Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba oo aad daafaha caalamka ka joogtaan, halkani waa ESTV. Kusoo dhowaada warkii oo hadahan oo kale aad uga barateen inaan si toosa idinku soo gudbino. Warka waxa uu diyaar anigoo Maxamed Axmed Cumar. Qodobada aad wararka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: kooxo ka socda xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u kala ambabaxay sagaalka gobol ee deegaanka si ay uga caawiyaan nidaamka taageerada farsamada maamulka maaliyadda. Ururka dhalinyarada ee Sediya Sweden ayaa yeeshay kulan ballaadhan oo ay kaga hadlayeen waxyaabihii u qabsoomay, islamarkaasna ay ku bogaadiyeen horumarka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qodobada kale dheehan doontaan waxaa ka mid ah: waxaa magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta ka qabsoomay kulankii ugu horreeyey ee golayaasha wasiirada Itoobiya iyo Imaaraadka. Waxaa sidoo kale wararka ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa booqasho ku howleed ku tegay dalkaasi Maraykanka. Intaasi, akhyaaraya, waa qaar ka mid ah qodobada aad wararka ku daawan doontaanna. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsanba u diyaar garooba. Mar kale is aragti maqal wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Kooxa ka socda xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u kala ambabaxay sagaalka gobol ee uu deegaanku ka kooban yahay si ay uga caawiyaan nidaamka taageerada farsamada maamulka maaliyadda. Waryaheena Maxamed Jirde Ismaaciil ayaa warbixinta umuurtaasi inoo soo koobaya.
Si loo adkeeyo rifoomyadii kala duwanaa ayaa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu qorshaystay in rubuc kasta iyo sanad walba taageero farsamo la siiyo dhammaan xafiisyada maaliyadaha degmooyinka iyo maaliyadaha maamulada magaalooyinka taageerada nidaamka maamulka maaliyadaha. Waxaana ka hadlay wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Cabdi Maxamed, oo sheegay kooxahan shaqooyinka ay u baxayaan ayaa ah shaqo lagaga caawinayo degmooyinka nidaamka taageerada farsamada si loola jaan qaado nidaamka xisaabaadka casriga ah iyo ku shaqaynta farsamooyinka aaladda casriga ah.
Miisaaniyaddan aan isticmaalno een deegaanka u qaybinno waxay u baahan tahay, maxaan ku dhahday, dabagal bay u baahan tahay, taageeray u baahan tahay. Gaadiid baa inoo yimaada. Gaadiidkaa laftiisa waxaa loogu talagalay in, maxaan ku dhahday, taageerada lagu bixiyo. Waxaa weeyaan sagaalka gobol ayaad hadda tegaysaan. Waxaan u malayn sanadkii waa gabagabo, waa socdaalkii ugu dambeeyey ee aynu gobollada iyo degmooyinka ku tegi doono sanadka 2007-da. Marka maxaa loo baahan yahay? Kow, dadkii, maxaan ku dhahday, degmooyinkii, maaliyadihii degmooyinka, taageeradii loo baahnaa ee ay idinka filayeen inaad soo siisaan, in, maxaan ku dhahday, degmooyinkeennii aad ka dhaadhicisaan maanta meesha la marayo ee deegaanadu ay marayaan ee deegaankeennu marayo, in ay inala socdaan, oo degmada Jigjiga ee ku dhex taalla caasimadda dowlad deegaanka iyo degmada ugu shishaysa ee xuduudda ku taalla ay noqdaan laba degmo oo, maxaan ku dhahday, wada socda.
Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Jamaal Faarax Warmooge, oo sheegay shaqada ugu badan inay ka socoto degmooyinka deegaanka. Si looga taageero dhanka farsamada ayaa waxaa loo diray kooxa ka socda xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana lagu jiraa rubcii afraad ee laga caawiyo degmooyinka nidaamka isticmaalka aaladda isku xidhka miisaaniyadda iyo kharashka ee IPEX-ka.
Hadda waxaad u baxaysaan quarterkii afraad supportigii aynu u bixi jiray. Saddexdii quarteree horena waynu soo qabanay. Marka xilligan aynu hadda baxayna uu ka duwan yahay xilliyadii hore. Waxaad la socotaan qorshaheennii 5ta sano ee ka soo bilowday 2003-da kuna ekaa 2007-da inuu gebagaba yahay, inaynu ku jiro xilli aynu diyaarinayno qorshihii 5ta sane ee soo socota, strategic plankii 5ta sane ee soo socota. Marka degmooyinka waxyaalahaad ka soo support garaynaysaan, number kow waxa ka ah strategic planka ah ay diyaarinayaan inaad macnaha support siisaan. Kow, qorshaha 5ta sano qaabkay u diyaarsanayaan tala bixin fiican aad ka siisaan, wixii technical support inaad ka siisaan. Waxaa la rabaa nidaamkan aynu ku shaqaynay IPEX-ka technical supportiga ay degmooyinka u baahan yihiin iyagana inaad ka soo siisaan.
Waxay sheegeen mas-uuliyiintani si loo adkeeyo howlaha maaliyadaha ayaa waxaa la siiyaa degmooyinka taageero farsamo oo ah dhinacyada ku dhaqanka shuruucda maaliyadaha, xisaabaadka, maamulka lacagta, miisaaniyadda, iibka, maamulka hantida dowladda, hantidhowrka gudaha, isticmaalka IPEX-ka iyo dhaqangelinta nidaamka cadcadaanta iyo isla xisaabtanka miisaaniyadda. Kooxahan ka socda xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ah kuwo sanadkii afar jeer ka caawiya xisaabaadka degmooyinka iyo maamulada magaalooyinka.
Ururka dhalinyarada ee Sediya Sweden ayaa yeeshay kulan ballaadhan oo ay kaga hadlayeen waxyaabihii u qabsoomay, islamarkaasna ay bogaadiyeen horumarka baaxadda leh ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socda. Waryaheena Fayse Aadan oo warbixintaasi inoo haysaana waa tan.
Ururka dhalinyarada ee Sediyo Sweden oo la asaasay 4 sano ka hor ayaa waxa uu ururkani dhalinyarada u taagan yahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ka qayb qaadashada howlaha horumarka iyo nabadgelyada deegaankooda hooyo, iyadoo dhalinyarada ururkani ay mar walba heegan u yihiin inay ka soo baxaan oo ay garab istaagaan dadaalada xoogan ee horumarneed ee deegaankooda hooyo iyo xukuumadoodaba, iyadoo weliba dhalinyaradani xil weyn iska saareen isku xidhka jahliyadda ku nool qurbaha iyo bulshada ku dhaqan deegaanka iyo xukuumadoodaba, sidee u yeelan lahaayeen xidhiidh adag oo leh iskaashi midaysan. Haddaba mas-uuliyiinta ururkani dhalinyarada ee Sediyo Sweden ayaa kulan ballaadhan ku yeeshay dalkaasi Sweden. Ujeedada kulankaasi oo ah in ay mas-uuliyiinta ururkaasi ka xog waramaan waxyaabihii u qabsoomay ururka iyo weliba waxyaabaha u qorshaysan in ay qabtaan, iyo weliba inay kulankaasi ku muujiyaan taageerada ay u hayaan shirkii caana ka dhan ay yeesheen jaaliyadda ku dhaqan North America iyo hogaaminta sare xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, qorshaha labaad ee GTP-ga, dhagaxdhigga jaamacadda Qabridahar iyo weliba warshada sonkorta Goday. Waxaana kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi Sediyo Sweden, mudane Maxamed Aweys, oo sheegay in xukuumadda deegaanku door muhiima ka ciyaartay isdhexgalka jaaliyadda, xukuumadda iyo bulshada ku dhaqan deegaanka, sida ay uga wada tashan lahaayeen horumarka iyo nabadgelyada deegaankooda hooyo.
Waxaan isku xilsaarnay annagoo dhallinyaro ah runtii inaanu meel kasta, gobol kasta oo ka mida Sweden, inaanu ka aasaasno urur matala degmada ama goobta, ururkaas oo ku howlan isku xidhka bulshaweyntii deegaanka ee qurbaha joogtay iyo xukuumaddii, iyagoo oo sameynhaya macluumaad ah wixii baahidii loo qabay deegaanka in laga helo, ciddii investment ama maalgelin sameynaysay maaragtay in maaragtay loo fududeeyo. Hawshaas oon odhan karno waxaa fududeysay xukuumadda hadda jirta iyo maaragtay xisbiga talada hadda haya oo ku dhiiraday ama sameeyey inay furaan jaaliyaadkii bannaanka, furaan ama ay sameeyaan isdhexgal wax la dhaho oo ayna xukuumadihii hore lahayn, oo ahaa albaab cusub inay fureen, inay usoo baxaan dalka dibaddiisii, iyagoo oo tusaya waxa ay qabteen, waxa jaanis u yaalla deegaankii iyo waxa maaragtay looga baahan yahay inay sameeyaan.
Madaxa xidhiidhka arrimaha bulshada ee ururkaasi Sediyo Sweden, mudane Cabdicasiis Abuukar, ayaa bogaadiyey isbeddelka horumarineed ee ka jira deegaanka Soomaalida, isagoo weliba mas-uulku ka waramaya isbedelada uu kusoo arkay deegaanka.
Waxyaabihii yacni sheegaan kusoo arkay xagga dhaqaalaha, isbeddel badan baa jiray. Waxbarashada, dadkanan galbeedka joogo jaanis aanan haysanin ayay haystaan dadkii deegaanka ku noolaa. Yar iyo weyn waxbaa la baranayay. Ruux isagoo shaqaysanayo oo joogo goobtiisa shaqo ayuu haddana jaamacadaha guud ahaan waddanka jiro ayuu wax ka baranayay. Sidoo kalenta waan rabaa inaan soo dhaweeyo safarkii madaxweynaha oo ugu baxay Mareykanka iyo gruubkiisii. Waana uga mahad celinayaa jaaliyaadkii iyo ururadii kala duwanaa ee kusoo dhaweeyay Mareykanka. Waana taageernaynaa runtii shirka caana ka dhan.
Sidoo kale madaxa arrimaha xisbiga Yurub ee ururka Sediyo Sweden, mudane Axmed Xasan Aadan, ayaa isaguna sidoo kale u riyaaqay horumarka iyo nabadgelyada ka jira deegaanka kadib markii uu socdaal booqasho uu ku yimiday deegaankiisa hooyo.
Waxaan runtii safartii dheereed ee aanu gallay ee aanu ku maqnayn dhowrka bilood waddankii, waxaan soo aragnay waxay ahayd nabad, horumar, waxbarasho iyo guul weyn oo ka jirta oo aan maaragtay wax faraha la saari karo ama ishu ay qaban karto ayaanu soo aragnay.
Haddaba mas-uuliyiinta ururkan dhalinyarada Sediyo Sweden ayaa gabagabadii kulankaasi sheegay inay sii xoojin doonaan ka qayb qaadashada iyo garab istaaga deegaankooda iyo xukuumadoodaba, iyo weliba sidii uu ururkani uga soo bixi lahaa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran deegaankooda hooyo.
Wareeggii saddexaad ee tallaalka cudurka dabaysha ee degmada Erar ayaa lasoo gebagabeeyey. Waryaheenna Xasan Cabdi ayaa warbixinta umuurtaasi inoo eegaya.
Xafiiska caafimaadka ee degmada Erer ayaa sheegay inay si habsami leh u soo gebagabeeyeen ololihii tallaalka wareegan oo looga hortegaya cudurka dabaysha, kaasi oo qorshaha degmada u yaalla uu ahaa in la gaadhsiiyo carruur ka badan 16,000 oo canuga oo ku dhaqan degmadaasi Erer. Ololahan tallaalka looga hortegayo cudurka dabaysha oo maalmahan ka socday dhammaan degmooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu tallaalaya carruurta ka yar 5 jirka si looga badbaadiyo sanyarada, waxayna xirfadlayaashu ku booqanayeen guri ka guri si loo gaadho qorshaha xafiiska caafimaadku hiigsanayo. Madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Erer, Mudane Hira Cabdi Shugri, ayaa sheegay in tallaalkan degmada Erer ay u qorshaysnayd inay gaadhsiiyaan carruur ka badan 16,000, islamarkaasina ay si habsamile ugu guulaysteen, kuwaasi oo taglaalay carruur ka badan intii loogu talagalay, iyadoo xirfadlayaashuna ay ku booqanayeen guri ka guri si looga dhabeeyo qorshahaasi xafiisku hiigsanayo.
Guud ahaan inta badan 89% waan soo gabagabaynay qabalayaashii iyo sab qabalayaashiiba dhammaan waan wada gaadhnayba. Carruurtii loogu talagalay targetkaygu ahaana 16,187 ciyaal ayaan ku tallaalaynaa.
Tallaalkan looga hortegayo cudurka dabaysha ayaa xafiiska caafimaadka ee degmada Erer xirfadlayaashu ay ku booqanayeen guri ka guri si ay ugu dhibciyaan carruurta, si oo ay soo dhoweeyeen waalidiinta, islamarkaasina ay ku tilmaameen tallaabo wanaagsan. Guud ahaan tallaalkan oo maalmahanba ka socday dhammaan santarrada hoos yimaada degmadaasi Erer ayaa la soo gebagabeeyey, islamarkaasina waxaa xirfadlayaashu ay sheegeen inay ku guulaysteen qorshihii loogu talagalay, islamarkaasina ay u tafaxayteen sidii loo gaari lahaa dhammaan carruurta ku dhaqan degmadaasi Erer. Waxaana laga warqabaa in xukuumaddu ahamiyad badan siisay in bulshada la gaadhsiiyo adeegyada ay u baahan yihiin si loo helo bulsho caafimaad qabta oo ka qayb qaata howlaha horumarineed, waxayna ka mid tahay qorshayaasha horumarineed ee bulshada lagu horumarinayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Mulatu Teshome, oo booqasho howleed ku jooga wadanka Koonfurta Kuuriya, ayaa sheegay in wadanka Itoobiya uu hayo tubtii lagu gaadhi lahaa horumar waara. Waryaheena Lumaan Cadde oo warbixintaasi hayaana waa kan.
Waddankaasi Koonfurta Kuuriya oo lagu qiyaaso in ay ku nool yihiin dad ay tiradoodu ay gaadhayso 50 milyan oo qof ayaa muddo haatan laga joogo 40 sano waxaa dadkaasi ku dhaqan waddankaasi soo food saartay dhibaatooyin la xidhiidha dhanka saboolnimada, waxaana la sheegi jiray inay ka mid yihiin waddamada ugu saboolsan, iyadoona maanta ku jirta waddamada ugu horeeya dhinaca tiknolojiyadda iyo warshadaha. Waxayna dadaalkaasi ay ku gaadheen shacabka ku dhaqan waddankaasi Koonfurta Kuuriya iskaashi iyo wax wada qabsi ay ku midaysan yihiin iyo weliba hirgelinta halkudhigga ku qotoma "Wax kasta waa la qabsan karaa haddii la midoobo oo ay qalbiga ka soo go'do." Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Mulatu Teshome, oo booqasho howleeda ku jooga waddankaasi Koonfurta Kuuriya, ayaa sheegay in ay Itoobiya waddo dadaalle xoogan oo ay kaga midho dhalinayso hirgelinta horumar waara, iyadoona khibrad wadaag la yeelanaysa waddankaasi Koonfurta Kuuriya. Wuxuuna hoosta ka xariiqay madaxweynaha dalkani Itoobiya, Doctor Mulatu Teshome, inayna ka weecaan tubta toosan ee lagu gaarayo horumarka uu maanta uu taagan yahay waddankaasi Koonfurta Kuuriya.
Waxaa magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta ka qabsoomay kulankii ugu horeeyey ee golayaasha wasiirada Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Waryaheena Farax Bade ayaa warbixinta umuurtaasi inoo haya.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Tewodros Adhanom, ayaa sheegay in xidhiirka Itoobiya ee Midowda Imaaraadka Carabtu uu sii xoogeysanayo. Wasiirka oo ka hadlay kulan golayaasha wasiirada labada dal uga furmay magaalada Abu Dhabi ayaa sheegay in xidhiirka labada dal uu yahay mid fac weyn oo giyaal badan soo jiray, kaasoo kor u qaadaya ganacsiga iyo maalgelinta ay isdhaafsadaan labada dal. Waxaa kaloo wasiirku ku nuuxnuuxsaday in kulankani dardar gelinaya dhinacyada labada dal ay kaga wada shaqeeyaan ee ay ka midka yihiin ganacsiga, maalgelinta, dalxiiska iyo tamashlaynta.
Isdhaafsiga waayo aragnimada ee dhinaca cududa shaqaalaha, waxbarashada, arrimaha nabadgelyada iyo isdhexgalka labada ummadood. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay inay jiraan howlo laba dal ay ka qabteen dhinaca sugidda ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa kale oo madashii ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Cabdallah bin Zayd Al Nahyan, oo sheegay in kulankan labada dal uga furmay magaalada Abu Dhabi uu door muhiima ka qaadanayo xoojinta xiriirka labada dal. Waxaa kaloo intaasi ku daray in xafiiska uu golaha ganacsatada Dubay ka furtay magaalada Addis Ababa uu ahmiyad ballaaran u leeyahay xiriirka labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee qaranka ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo maalqabeennada waaweyn ee dalka Imaaraadka Carabta inay ka faa'iidaystaan fursadaha dahabiga ah ee dhinaca maalgashiga ee ka jira dalkan Itoobiya. Kulankii golayaasha wasiirada labada dal ayaa lagu soo gunaanaday heshiisyo shan ah oo ay labada dal kaga wada shaqayn doonaan dhinacyo badan. Dr Tewodros ayaa muddadii uu ku sugnaa dalkaasi Imaaraadka Carabta kulana la qaatay wakiilada jaaliyadda Itoobiya ee ku dhaqan magaalada Abu Dhabi iyo nawaaxigeeda.
Dadka tahriibayay xeebaha waddanka Libiya ayaa lala-yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Waryaheena Farax Bade oo mar kale warbixin umuurtaasi ku saabsan hayaana waa kan.
400 oo qof oo tahriibayaal ah oo xeebaha dalka Liibiya dhinaca Talyaaniga uga gooshiyey ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn meesha ay ku sugan yihiin. Dadkan ayaa la la'yahay kadib markii ay degtay doontii ay la socdeen oo sideedda tiradoodu kor u dhaafayso 500 oo qof. Ciidamada ilaalaha xeebaha Talyaaniga ayaa la sheegayaa inay badbaadiyeen 144 qof oo ka mid ahaa dadkan qaxootiga ah ee u xusul duubayay inay galaan Yurub. Ciidamada Talyaaniga ee ku sugan aagga ay masiibadani ka dhacda ayaa cirka iyo baddaba ka wada howlgallo gurmad ah oo ku badbaadinayaan meydka dadka qaxootiga ah ee la laayahay. Dhinaca kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Midowga Yurub oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in howlgalladii ay ka sameeyeen badda Mediterraneanka ilaa iyo Jumcadii lasoo dhaafay lagu badbaadiyey dad qaxooti ah oo tiradoodu gaadhayso 7000 oo qof. Maraakiibta sida shaqaalaha loogu talagalay bixinta adeega gurmadka ayaa kusii sugnaanaya badda Mediterraneanka ee ay u dhexaysa qaaradda Yurub iyo Afrika.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq ayaa booqasho howleed ku gaadhay waddanka Maraykanka. Waa kan mar kale Farax Bade.
Maamulka madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa dowladda Ciraaq oo laliga haysata buntuqa iyo bambooyinka ay kula dagaalamayso argagixisada Daacish ku caawisay lacag dhan 200 oo milyan oo dollar. Socdaal ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq uu ugu kuxtimay dalkaasi Maraykanka ayaa kusoo beegmay wakhti ciidamada dowladda Ciraaq ay kaga gacan sarreeyaan dagaalka iyaga iyo dableyda Daacish ku dhex maray gobollada Saalixudiin iyo Ambaar. Hase yeeshee, aagga ay ku taalla warshada weyn ee shidaalka sifaysa oo 200 oo kilomitir kaga beegan magaalada Baqdaad dhinaca waqooyi ayaa waxaa weli gacanta ugu jirta dableyda Daacish. Booqashadan uu ra-iisul wasaare Alcibaadi ku tagay dalka Maraykanka ayaa la sheegayaa in Master Alcibaadi iyo Obama ay kaga wada hadli doonaan sidii looga diyaar garoobi lahaa howlgallada ay dowladda Ciraaq doonaysa inay ka fuliso jidda Mosul iyo Ambaar. Ra-iisul wasaare Alcibaadi ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii horreeyay ee dalka Ciraaq ee u safra waddanka Maraykanka kadib intii ay dagaaladu ka bilowdeen kal hore dalkaasi. Master Alcibaadi oo caqabadaha hor yaalla ee colaadda Daacish usoo raacay ay ka mid yihiin sidii loo maarayn lahaa maleeshiyooyinka ka garab dagaalama dowladda oo aan lahayn hogaaminaya cid lagala xidhiidho ayaa wuxuu goostay inuu qaado tallaabo kasta oo maangal ah oo lagu adkaynayo ammaanka dalka, taasoo u maray inuu eriyo 300 oo qof oo ka mid ahaa saraakiishii hay-adaha amniga dalkaasi.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana, intaasi waxaa inoogu eeg warkii oo aan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Axmed Cumari. Tan iyo intaynu isugu imaan doono wararkan warar lamid aanay, akhyaarta igala qayb qaadatay tabinta warkan oo isku duubanba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaan Allah.